Kulankan oo looga hadlayay halista qaadka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, gaar ahaana howlka dowladda hoose, waxaana soo agaasimay maamulka degmada Boosaaso, ugu horeeya duqa degmada Boosaaso. Waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona uu bulshada ula hadlay Abuukar Cawaale Qaadiid oo ugu digay halista qaadka, islamarkaasna waxa uu sharaxay sida uu halis ugu yahay bulshada Soomaaliyeed qaadku.
Ilaahay baa xigmad ka watay, balaaya iga raacday. Wuxuu iga dumiyey hankaygii, wuxuu iga dhigay cajis, wuxuu iga dhigay qaraabo goys, wuxuu iga dhigay mashaqayste, wuxuu iga dhigay nimaan Ilaahay ku xirnayn, wuxuu iga dhigay nimaan qor iyo xero lahayn. Si kale kuma garatid. Qaadka sidiisaba diyaaradaha keena, kama hadlaya midka dhulka keena, kama hadlaya xataa midka Jubbaland iyo yimaado oo doomaha lagu yimaado. Qaadka uu diyaaradaha keena ee soo gala magaalooyinka la yidhaahdo Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, Cadaado, Gaalkacyo, Garowe, Qardho, Boosaaso, Baydhabo, Laascaanood, Buuhoodle iyo Baran, 12-kaas magaalo qaadka ka soo degi jiray intaan diyaaradaha qaadka la joojin, totalka marka la isu geeyo wuxuu ahaa 3750 jawaan baa maalin walba ka soo degi jirtay aerobooradaas aan idiin soo tilmaamay. Halka jawaan qiimihiisu waa $450 lacagta netka oo ay Kenya qaadato. Macnaheedu waxa weeye, haddii xisaabta la isku dhufto, 3750 jawaan oo lagu dhuftay $450 oo halkii maalin ah, oo lagu sii dhuftay 30 maalmood oo bishii ah, oo lagu sii dhuftay 12 bilood oo sanadkii ah, lacagta magaalooyinkaas aan idiin sheegayo ku bixi jirtay, Allahu mustacaan, waxa weeye 607,500,000 iyo 500,000 oo dollar. Lacagtaas baahida ay Soomaaliya u qabto waxaa lagu dhisan karo idinka ayaan idin deyn.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, oo isaguna dhankiisa sheegay in ay muhiim ay tahay in bulshada laga wacyigeliyo halista qaadka.
Saa laajligeed waxaan u baahannahay si midaysan inaan uga wada shaqayno sidii aanu barnaamijkaas uga wada shaqayn lahayn oo u wada xalin lahayn. Waxaa loo baahan yahay, kow, waxaan u baahannahay inaanu shaqo abuur u samayno dhalinyarada. Waa in shaqo abuur la helaa oo boosas badan oo bannaan oo hooyadooyinka iyo waalidiinta kusoo baxsanaya ee dhalinyaradu doorkooda ka qaataan. Waxaan rajaynaya in annaga iyo shirkaduhu aan iska kaashanno, barnaamijyadaasna aanu qabanno. Cawaale, waxaan leeyahay mar labaad kusoo dhawow. Dadka reer Boosaasoodna intii haddeer aad joogtay aan kula shaqaynaynana, waxaan u malaynaya inaad aragtay faa'iidada iyo qorshayaashooda, inaad aragtay sidai ay u diidan yihiin qaadka, inaad aragtay maasiijyada ay gudbinayaan.
Abuukar Cawaale Qaadid ayaa sidoo kale booqday iskuulka Ugaas Yaasiin ee magaalada Boosaaso, isla markaasna ardadiisa ugu degay halista qaadka.
Si kale kuma garatida, nin magafa haysto iyo ninka marfishka ku jira waa isku mid. Halkaas waxaan ku dumiyey hankaygii, waxaan ku dumiyey firfircoonadeydii, waxaan noqday caasi waalid, waxaan noqday cajis, waxaan noqday nimaan qaraabada xiriirin. Wuxuu iga dhigay qoryo xerolaawe mashaqaysto ah. Stage heer wuxuu i gaarsiiyey nolosha aan markaas ku sugnaa oo qaadka cunista awgeed ducfinimada iyo rafaadka iyo duufka iyo qurunka iga muuqda marka la arko, gabdhuhu saasay isu aruurin jireen markay iga soo horbaxaan. Bismillaahi raxmaan. Qaad iyo in la iska daayo aan la cunina waxaa kaaga filan gabdhihii waagaa saa isu aruurin jiray, hadda markay arkaan marka waa qaad iyo qaad la'aan, waa nolol iyo nolol la'aan. Saaka waxaan idinkugu imid, fariintaydu badanaa gabdhaha kuma socoto, raggaan anigu target gareeyaa. Adeer gacaliye, Ugaas Yaasiin ka soo bax, nin dhallinyara oo firfircoon oo energy ah oo waxaad joogtaa agekii xilligii waxaad joogtaa ninku uu samaysmayey. Waxaa shape up garoobaya oo diyaar garoobaya nin nooceeyaad noqon doontaa markaad hadda form 4 ka baxdid, jaamacadda sii gelaysid. Waxaan kugula talinayaa oo aan kal iyo laab iyo wadnahayga anoo jabkii aan soo maray oo kugula talinayaa, yaan lagugu sirin sidii aniga laygugu siray.
Axmed Maxamed Axmed, Somali Cable, Boosaaso.